Daahir Calasow kolley waa nin Soomaaliya sida la sheegay, bah weyn ayuuna ka dhashay, laakiin nin la qiimeeyo hadda hugun badan aan ku bixina ma ahan, nin laga yeelana ma ahan. Ilaa qofku hadday wax sheegto, waxay sheegtay ka jawaabiday rabaane. Aniga waxaan leenahay, haddaan nahay odayaasha dhaqanka, waxaan u jeedinaynaa bahweynta uu ka dhashay, waxaan u jeedinaynaa dhawaqa uu yidhi ninka la yidhaha Daahir Calasow, oon waxgaradkanaga iyo culamo udiidka iyo ganacsatada aan u qalmin. Waxaan u sheegaynaa bahweynta Habargidir, waxaan u sheegaynaa Sacad, waxaan u sheegaynaa kulli dhammaantood, hadday nala noqoto in warkaasu noo qaadmo, war diblo u qaadma yahay, ha ka jawaabeen. Haddayse u qaadminna waxay leedahay ha kala soo marin. Asaga waxaan leenahay, war Ilaahay u toobakeen, war Ilaahay ka cabso, war waxa aad sheegay iska dhaaf dadka aad sheegaydo ood leedahay waxbaa dilo, waxbaa la yaqaan. Marka taas baan leenahay bahweynta uu ka dhashay oo Habargidir, waxa Maxamuud Hiraab ku dhacay oon u qaadmin waan u sheegaynaa. Waxay ka yeeleenna waa sugi doonaa, inay wax ka qaban doonaanna waa u malay doonaa haddii Alla ku duwo. Ninkaa asaga ah hadduu yahay nin ashahaato islaam ah, waxaa weeye ha towbo keeno, annagana tacsi ha noo soo diro, bahdiisuna ha noo keento wixii uu Maxamuud Hiraab u qaadmi lahaa dhawaqa sidaasa. Sidaas ayaan ku leenahay. Dee khiyaar badan baa maqan oo hadda warka wax ku leh. Marka sidaas ayaan kusoo dhaweynayaa ninkii kaleoo hadda ugu deeri lahayd.
Waqtigu aad u gaaban yahay, waa soo gaabanayna insha Allahu tacaala. Anugu waxaan u gartay ninkaas been abuurkiisu inuu daaranay inuu dad gooniya oo asagu uu dhibaato la maagan yahay uu ku tuhmo walaalkii naga dhintay, Allah u naxariisto, jannadiina Allah ka waraabiye. Mar labaad dadka inuu isku diro. Mar saddexaad ganacsiga iyo horumarka beeshu ay maaragtay ay hormoodka ka tahay Soomaalidu wada leedahay inuu mataqaana inuu sumcad xumo iyo xumaan u soo jiido. Saddexdiiba kuma soconaan leenahay. Shaydaanow, warkaadii maaragtay beenuu noqday, waa shaqayn waayey, meeshaan kama shaqayn karo. Warkaadii waa baaba'ay, wuxuu ku baaba'ay maaragtay dadkaas baraa'adoodii dadkii qaraabada la ahaya maaragtay caddeeyey. Tolkiina tol isku dirmaayo maaragtay oo hadalka shaydaankaada isugu dirmaayo maahan. Shaqadii iyo horumarkii waxa aad ka xumeedoo wanaagga ahaye hadaayaan sheegay oon iri maaragtay doorshaanka waxaa dhima carafta, maaragtay carafta iyo wanaagga maaragtay dhib maaragtay kugu ahayd. Marka waxaan ku soo gabagabayna, anugu waxaan kugu waaninayaa, qabri aad gelaysaa, waa dhimanaysaa. Walaalo Daahir Calasow, ka toobakeen arrintan oo waxaad ogaataa hadalku waa ka daran yahay dilka dadka la dilo. Waxaa la yidhahdaa jaraxaatulyaddi laa ilti'aamun wala ilti'aama bimaa jaraxa lisaan. Gacantu meeshay dhaawacdo waa bogsataa layihi, laakiin carabku meeshuu dhaawaco ma bogsanayso. Marka Alla uga toobakeen, ka soo laabo. Intaasaan ku soo gaabinaya.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, qof walba magaca uu ku fadhiyay, sharafta uu ku fadhiyay ayaan ku salaamaya mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan hadal kuma harin, hadal horaa loo dhameeyey. Waxaan soo istaagay yeerisa la ii yeeray, anaa harayna looma hadlo. Intaas haddaan sidaas idhaa, meeshaan maanta waxaa fadhiya beesha Maxamuud Hiraab oo yaraan iyo curadba leh. Uma aysa soo fadhiisan shirkaanna, uguma soo qaybgelin inay u jawaabaan Daahir Calasow. Umay soo fadhiisan, waxay u soo fadhiisteen dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee adduunyada meel kasta ka jooga, ee wax akhriya, ee wax dhegaysta, ee wax maqla oo fadhi meelaha baararkaa ku sheekaysta, inay u sheegaan xaqiiqda runtaa. Intaasaan u soo fadhiisan, Daahir Calasow maana soo fadhiisan. Marka wixii iyo ragga walaalaha ah oo kale oo laleeyahay war maxaa ku dhacay ragga odayaasha, maxaa ragga ku fulay, intaas inay maanta beesha Maxamuud Hiraabad ay ummadda Soomaaliyeed uga jawaabtay usoo fadhiisatay. Ninkaasan hadda waa nin la yaqaan, ummadoo dhan waa taqaan. Maanta wuxuu isaga sheekayme, laakiin jawaabta ku habboon wuxuu ka heli doonaa insha Allah saxaafaduu ka heli doonaa iyo rag farafududoo maaragtay ayagu jawaabtiisa saxaafaduu ka heli doonaa. Waxaan kaloo annagu baaq u jeedinaa sida raggii horeba iga horreeyey, cidda uu ka dhashay maanta haddii wax la gaarsiiyo diyadiisa waa la qaada lahaa.
Ummad Soomaaliyeed oo magac le ayuu ninkaas maanta wuxuu u geystay karaamadooda iyo sharafkooda iyo qiimahooda ayuu wax u geystay. Waxaan rabnaa inay ka bixiyaan jawaab sida horeba loo sheegay. Waxaan ku raacsanay inay ka bixiyaan jawaab. Hadday ka bixi waayaanna, hadda waa fiiro gaara, iyaduna waa aragtida ay leedahay. Waxaan is leenahay miyaa lagu raacsan yahay? Inkastoon Daahir Cali Suucid raacsan aana isleeyahay, laakiin waa ka sugaynaa qabiilka uu ka dhashay jawaabta ay naga siiyaan. Sidaan uga hadalnay waa aan ka sugaynaa. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haweenta Dudublood meesha isugu timid dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan rabaa, war badan ma aqaano, waxaan rabaa warka meesha loo yimid ee ku saabsan warka Daahir Calasow iyo ummadda uu dhibaatada ku hayo iyo burushka uu la wareegayo, ummadda ku dhibayo. Arrimahaasaan rabaa wixii Ilaah iga fahansiiyo inaan ka sheego. Marka ugu horeysa waxaan ummadda u sheegaynaa wixii codkeennu gaaro inaan Dudubla diriirsanu jirin, inaan Maxamed Calal diriirsan jirin, inaan warka Daahir Calasowna aan cidina wax u qaadanayn, dhibaatana uusan u geysan karin. Daahir Calasow annagu waxaan u aragnaa nin shaydaan u shaqaynaya. Ilaahaan ka magan galnay, alla waanaan shaydaan u shaqayn. Waxaan kaloo u sheegaynaa ummadda joogta iyo kuwa maqanba, anugu waxaan ka tirsanahay markii la ismagacyeeyo magaca la yidhaha Aadan Cabdi. Dadku wararay suuqa kula jiraan, meelaha la tu'tu'anayaan, ununa aa jirta, war tiro badanaa jira. Waxaa la rabaa marka warkan tirada badan oo dhammaan waayey oo Daahir Calasow hadba qof uu casub uga dhigayo oo burushka oo wato, oo weliba inta soo qaatay magaca Aadan Cabdi oo burush ka dhigtay meel walba uu ku xagayo, inaan ummadda ka shaafiyo. Horta ummadda waxaan u sheegayaa war Daahir Calasow reer Aadan Cabdi iyo reer Maxamed Camal midna wax u qaadan maayaan. Wuxuu yahana waa yaqaaniin. Waxay u qaadanayaan iyo waxa uu dhibi karo midna ma jirto. Waa nin shaydaan u shaqaynaya, nin shaydaan u shaqaynaya. Ilaahan ka magan galno.
Sidii raggii iga horeeyaba ay qaraabada dhammaanteed u salaameen, taytal kastay ku fadhido, hadday ugaas tahay iyo hadday culmo diin tahay iyo hadday corad iyo yaraan tahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaam, Ilaahay baa mahad iskale isugu keena meeshaan innagoo ka tashahayna danahanaga iyo aayahanaga, wixii aan noo qaadina iska anfihayna, wixii naga qalad aan u aragnana iska saxayna, waxaan khayr u aragnana isfarayna. Allahaas mahadan dhammaad lahayn iskale. Bacdallaahina waxaan isleeyahay warkuma dhimana, khiyaar badan baa ka hadashay. Sax waaye, wax loo kulmo ma dhamma, wax loo jawaabo ma dhamma. Sababtay tahay muddo 3 sano ka hora ayuu ninka la yidhaahdo warka been abuurka ah oo janiibada qaraabada dhexdeeda uu ninkaas uu ku waday, si walba kor iyo hoos ugu hadlayay. Ma aynaan dhegaysan hadalkiisa, laakiin xoogaa hadda sidii raggii iga horreeyeyba u sheegeen, waa been fakatay ruma ma gaarto inay tahay oo hadalkiisii uu nagu batay, misena uu u dilaacay dulmi iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn iyo isku diraal. Awl arrimaha ganacsiga u haystee famiilka dhexdiisa iskugu dirmi mayno, mana ka ogaal yarin, mana ka aqli yarin. Waana qiyaasaynaa ummadaha warkaas u sheega oo dhan beenaale Ninka la yidhaahdo Daahir Calasow inay u yaqaaniin sida annaguba aan u naqaano, laakiin waxaan rabnaa inaan xalaal iftiina alqashaaha warkaas wasaqda oo ula meereysanayo shaydaan insigaasu inaan cod dheer ummadda Soomaaliyeed, qaas ahaan reer Muqdisho, walaalahan dadka islaamka ah dhammaantood, inaan u gaarsiino waxa qofkaas uu sheegayo oo aan wax la dhagaysta dhammayn, wax la akhriyana dhammayn, wax waqti lagu dhumiyana dhammayn, inay waxba kama jiraan tahay, waxaan jirin waaye. Wixii dadka ku halqabsanaya walaalaha ahayna waa kuwaad hadda maqlaydeen ood miidiyaha ku arki doontiin. Haddii cidda ku halqabsan lahay beenaale asagaa yaqaan. Markii horeba wax jira ma sheegi jirin, haddana sidaas uu ninka la yidhaha ku sifoobay beentiisii waa saab la'dahay, waa saab la'dahay. Awal saab u raadiyay, laakiin hadda waa isaab la'dahay. Waxaan kaloo rabaa sidii dadkii horeba u dhahaan walaalaha uu ka dhashay, kolleyba annaga keliya nama haysto, waan ognahay, laakiin sida uu hoos ugu dhaadhacay oo isku diraalka qaraabada dhexdeeda asagu doonaa iskuma kaana diri karaa, waa alamtare waa dhaaftay. Marka walaalahu inay arrinkaas jawaab naga siiyaan ayaan gaarsiihaynaa, ugana fadhinaa, kana sugaynaa, kana rajayhaynaa haddii Ilaahay idmo. Walaalaha reer Maxamuud Hiraab intaas haddaan halkaas u gooyo, waa mahadsan yihiin kasoo qaybgalka sida sharaf kale oo mugale oo arrinkaas ay uga qiiroodeen.
Waxaan ka mahad celinaa oo aan tacsida iyo tiiraanyada la qaybsanaa walaalihii meeshaan istaagay oo sida fiican uga hadlay been abuurkii Daahir Calasow. Intaas waxaan leeyahay Ilaahay mahada ka gaarto. Warka Daahir Calasow waa soo noqnoqday. Waxaan rabnaa inaan Soomaaliyada kale tusno maanta inay suuqyadii Daahir Calasow mid ka mida Maxamuud Hiraab soo xireen, oon hadda ka bacdi Maxamuud Hiraab looga ganacsanayn, wax leesaga sheegayn. Haddii mid nool iyo mid dhintaba ay tahay oo maanta suuqaas soo xirmay, waxaan leenahay Soomaaliya ha ku kadsoomina Daahir Calasow. Culummada iyo diinteenna iyo qabiilkan uga dardaaranay inaan wax laga sheegin, laakiin waxyaabo xun oo iinku ahoon annagu naqaanaa jira oonaan ka sheegin. Intaas waxaan uga ballannay qabiilka iyo culummada iyo caqligeenna intaba. Laakiin waxaan leenahay warkii xumaay ee Daahir dhammaanteen maanta wuu naga soo xirmay. Haddaan nahay Maxamuud Hiraab, suuqaas waa xirmay. Soomaalina waxaan ka codsanaynaa inay suuqyadaas Daahir Calasow oo lagu gado dacaayadaha raqiista ay soo xiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baan u mahad celinayaa halkaan suuqaana keenay. Dadka muslimiinta oo wicitaankii walaalaha ajiibo ka soo qayb galana waa u mahad celinayaa. Dhammaan culamo udiinka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, ganacsatada, beesha Maxamuud Hiraaba halkaan isugu timid, waa salaamayaa dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan malaynayaa halkan waxaa la isugu yimid raggii igu horreeyey yaa ku hadlay oo sheegay. Anigu waxaan lahay gunaanadkii xiritaanka waa la sheegay kulanka, culummaduna waa sheegeen wixii ay uqubada ay leedahay beenta iyo musabidka iyo waxyaabaha ka imaan kara way sheegeen. Odayaasha iyo ikhyaartuna waa ka hadleen. Anigu marka waxaan leeyahay horta siyaasaddii waxaan u malaynaa laga ganacsan jiray oo beenta laga faafi jiray aa hadda yaraatay oo soo gaabatay. Beelihii marka ay dhexdoodii timid, beeluhu waxaan leeyahay marka ha adkaysteen. Mar haddii ganacsigii siyaasadda u xirmay, beelihii bahashu ay dhex soo aaday, waxaan leeyahay beeluhu horta ha adkaysteenoo ha ogaadeen ganacsiga iyo beentu heerka uu Soomaaliya ka maraa. Sidaasay beelihii haddana u dhex timid. Aniga nimaa hadda ka hore wuxuu ugu yidhi, waxaad la yaabta haddaad aragto aad ha u nixin, waxaa laga yaabaa wax ka daran inay soo socdaan. Waxaan hadda la yaabay oo ninka hadalkiisa aan ku soo xusuustaa walaalkii la dilay oo la leeyahay haddana walaalka adaa dilay.
Walaalkiisaa la dilay, markaasaa waxaa uu ka leeyahay social mediaha ninkii walaalkiis la dilay waxaa leeyahay walaalka adaa dilay. Xanuun ka daran iyo ijaafo ka daran oo bini aadan dad muslima loo geystaa ma jiro. Ninkii walaalkii la dilay ayaa miidiyihii waxaa lagu celinayaa walaalka adaa dilay. Waa ijaafo, waa duugid oo xaqii walaalkiisa la duugayo. Waxaan leeyahay sida ay dadkii hore u sheegeen oo culummadu u sheegtay, iimaanka Allaha gelsho, Allaha soo hanuuniyo. Haddii wax u dhiman yihiin ninkaas Allaha soo hanuuniyo. Annaguna halkan waxaan isugu nimid inaan isu tacsiyeyno eheladii uu marxuumkii dhintay, Allah u naxariistay, ka baxayna sabar iyo iimaan. Eheladan oo Maxamuud Hiraabo kala duwan oo isugu timid oo ijaafadu ku dhacday oo ninkaasu garaafada u gaadhsiinaana waa u tacsiyeynaynaa. Ummadaha kaleoo muslimkaana waxay isugu yimaadeen maanta ninkaas oo beenta internationalka ku caan baxay keliya isuguma imaanaya inaan dadkii eheladii meydku ka dhintana aan u tacsiyeyno. Annaguna ijaafada nagu dhacday oo aan Cumar iyo Ciise iyo Cali midna ahayne dad fara badan oo magacyadooda la tiriyey ku dhacday oo ehelkiiya oo walaalihii marxuumka dhashay, marxuumka dhintay la dhashay, oo la leeyahay ayinkaa dhibkii geystay oo la duugayo marxuumkii xaqiisii la rabo in raadkiisii la duugo. Taasaan tacsidooda u nimid. Wixii muslimahoo dhammaan beentaas uga tacsiyeynaynaa. Maxamuud Hiraab sida odayaashu u sheegeen ma ku kala tegayo, lagumana maaragtay sarrifi karo. Walaalkaas dhintay oo muslimkaana Ilaahay ha u naxariisto, qaraabadii iyo ilmihii iyo khiyaartii iyona samir iyo iimaan, xaqiisana Allah soo ifiyo. Saasaa shirku noogu xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.